Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada qodobada warkeena aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo barbaryaya caawa Habar Jeclo, kana dalbanaya inay difaacyada sii joogaan iyo aagga dagaalka. Siwaaqroon oo mag qaadatay iyo dilalkii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaalaha dekeda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland oo saameyn weyn laga dareemayo kadib dagaalka Laascaanood. Ilka Caso oo la dilay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya goobaha maanta gacanta lagu dhigay ee dowladda federaalka. Inta daawateen waa qeyb ka mid ah qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadan qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gondo qabsasho uu ku bilaabay ama dalabaad uu u gudbiyey hogaanka dhaqanka, horjoogayaasha beelaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, taasoo safka hore kaga jirtay mugga iyo miisaanka ugu weyn dagaalka aagga Laascaanood. Xogaha la helay ayaana waxay muujinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu beesha ka dalbaday inay sii joogto difaacyada hore, islamarkaana aynan sinaba kaga guranin, iyadoo weliba si degdeg ah looga baahan yahay in ay ku beeniso dhammaan fariimihii kala duwanaa ee kasoo baxay guddi iyo urur siyaasi ah oo sheegay in uu u xilsaaran yahay badbaadinta iyo sidoo kale howlaha beesha. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidamada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wargeliyey in ay qaataan fujignaan dheeraada oo ku aadan in ciidanku aynan ka bixinin jiidaha, in ciidamadu ay noqdaan kuwo hal yunid ah oo ah ciidan qaran oo aan lahayn qabiil iyo haybtoona, isku dhaf iyo isku shaandhaynna lagu sameeyo, gaadiidkana ay u wada raacaan si isku mid ah, iyadoo meesha laga saarayo ciidanka halka dhinac u badan ama qaabka beeleed u kala haysta gaadiidka iyo sidoo kale gaandhariyaasha iyo darawalada. Waxaana xogaha sidoo kale inta ay kusii darayaan in saraakiisha iyagana lagu wargeliyey, hayb walba iyo beel walbaba ha ahaadeene, in ujeedada koowaad ee Somaliland ama beesha Isaaq ay tahay in gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga, iyadoo awoodda muruqa iyo maalkaba la iskugu geynayo deegaanada hoostaga. Waxaana arrimaha soo kordhay ka mid ah in taliska guud ee militariga lagu wargeliyey in howlgallada si degdega loo bilaabo, islamarkaana meesha laga saaro dhammaanba fadhiga badan ee ciidamada, kaasoo keenay in beelaha qaarkood ay helaan fursado ay ku dhaqaajiyaan qorshayaal ka dhana siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha dagaalada ka jira aagga SSC. Xogaha aanu helnay ayaana waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in xukuumaddu ay ka fogaanayso tab walba iyo qaab walba oo Habar Jecla ay kaga baxayso jiidda dagaalka, wadahadalna ay kula furayso Dhulbahante, islamarkaana ay ku yeelanayaan derisnimo deegaan iyo sidoo kale wada noolasho, iyadoo laga yaabo in haddii Habar Jeclo iyo Dhulbahante ay ka wada xajoodaan arrintan, gorgortan xooggan iyo sidoo kale loolan adag uu ka dhex mari doono labada dhinac dhinaca siyaasadda, maadaama Habar Jeclo ay ku xoogan tahay aagga Sool, islamarkaana ay doonayso inay awooddeeda SSC ay u adeegsato dhan walba oo ay deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeduba horumar ku gaari karaan. Haddii ay noqotona, waxaa la aaminsan yahay in siyaasiyiinta xilligan iyo guddiga fariinta soo saaraba ay u arkaan in Somaliland aynan kusii jiri karin wadada Madaxweyne Muuse uu ku hogaaminayo, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay deegaanada kale ee dariska ah ay wax la qabsadaan, iyadoo weliba haddii maamul goboleed SSC la dhisayo ay Habar Jeclo doonayso in ay noqoto awood tiirdhexaad iyo udubdhexaad intaba noqon karta. Inkastoo arrintaasi weli aan la gaarin, haddana xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in xukuumaddu ay ka baaraandegayso tab walba iyo qaab walba oo looga hortegi karo in beelo kale ay la saftaan Garxajis oo ay kusoo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Laascaanood. Inkastoo dhinaca SSC lagu dhaliilay in dagaalka ay hayb qabiil u yeereen, balse haddii ay si siyaasiya ku wadi lahaayeen, waxaa la aaminsan yahay in Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclaba ay garab ballaaran ka heli lahaayeen, lagana yaabo in si daqiiqada yar ah looga takhalusi lahaa maamulka Muuse Biixi Cabdi ee aaggaasi dhibaatada ku hayay, sida dadku ay sheegayaan. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto, kulamada ka socda saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale madaxtooyada Ayaa ah kuwo diiradda saaraya in ciidanku ay noqdaan hal yunid oo aynan beelaha iyo sidoo kale weedhahooda intaba aynan ixtiraameen, taasi oo keeni karta in la xoojiyo in ciidanku ay kusii jiraan jiidda hore ee dagaalka, saraakiishana lagu wargeliyo inay sii howlgeliyaan, iyadoo weliba si gaar ah taliska aagga bari uu isha ugu haya dhaqdhaqaaqa askarta iyo ciidamada. Sidoo kalena waxaa arrintani kusoo aadeysaa xilli adag oo maalinba maalinta ka dambeysa loo dhowaanayo waqtigii labada dhinac ay ku kala bixi lahaayeen aagga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa ka jira in magdhow ay qaadatay Siwaaqroon, iyadoo weliba ahayd ciidankii ugu caabunaa ee gurmadkii labaad bixiyey. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Siwaaqroon ay qaadatay magta nin looga dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan in magtaasi ay ahayd mid si toos ah loo kala qaatay. Waxaa sidoo kale Siwaaqroon lagu eedeeyey in ay laba nin oo kasoo jeeda Baharsame ay u geysteen dhaawac, islamarkaana aynan si toosa kaga falcelinin arrintaasi, inkastoo miiska wada qeybta iyo sidoo kale dhaqanka gogoshiisa lasoo dhigay. Waxay dad badan ku tilmaameen inaan laga sugaynin Siwaaqroon iyo guud ahaan beelaha gurmadka ku yimid in ay magdhow iyo sidoo kale arrimo la xiriira aynan ku mashquulin, balse ay ahayd inay hore usii guda galaan gurmadka ay ku tagaan, mar haddii ragga ay yihiin kuwo lasoo qadimay in ay dhintaan isla markaana ay u dhaawacmaan ama ay difaacaan nolol iyagoo haysta. Laguma talagelin lana filaynin in ay furaan gogol la xiriirta ma kala qaadasho, balse waxaa sidoo kale la filayay in xoogaga Harti ay isdhaafiyaan qof walba oo qof dila, si aynan haba yaraatee wax kala tafaraaruqgelina aan ciidanka dhexdiisa looga dareemin. Waxaa la aaminsan yahay in xogo kala duwanna ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay dadaal ku bixinayso sidii af iyo adinba ay ugu kala qaybin lahayd xogaga Harti ee fariisimada ka samaystay magaalada Laascaanood. Si ay ugu fududaato inay kala qaybsamaanna, waa in la diraa fariimo kala duwan oo ku aadan inay isdileen, ma kala qaadanayaan ama ay markan qoorta iskula jiraan. Dilalkii kala duwanaa ee hameenadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ayaana ka mid ahaa tillaabooyinka lagu qalqalgelinayo laguna kala qaybinayo bulshada deegaanadaas ee isku xiran. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a dadka deegaanka ee u ololeynaya qorshaha ay doonayaan in xoogaga SSC ay kula wareegaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dhinaca kale soo baxaya in dagaalka aagga Sool uu yeeshay saameyn dhaqaale oo ku timid dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii dhaqaalo badan lagu bixiyey gurmadkii ciidamada ee dhinaca saadka, shidaalka, raashinka iyo sidoo kale isku dubarididda aruurinta ciidanka, soo gadidda hub iyo sidoo kale gaadiid intaba, iyo sidoo kale hubka qoryaha kala duwan ee ay ku hubeysan yihiin ciidamada. Waxaana laga dareemaya guud ahaan deegaanada Puntland sicir bararka oo cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba maalmo kooban ay ka xigaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo ilaanayso, isla markaana dadku ay ku jiraan u diyaargarowga ciidda iyo waxiibsashada, ayaa maciishadaha iyo agabyada kala duwan ee nolosha asaasiga u ah waxay noqonayaan kuwa qiimahooda uu sii kululaanayo, iyadoo la aaminsan yahay in taasi ay tahay saameyn ka timid dagaalka aagga Sool. Somaliland ayaa goor hore horey u xaqiijisay in dhaqaalaheedu uu sagxadda tegay, isla markaana uu jilbaha dhigtay kadib markii ay leexdeen dhammaan shixnadihii kala duwanaa ee ka degayay magaalada Berbera. Waxaase xilligan Puntland ayana ay la jib caraynaysaa culays dhaqaale oo ka yimid dhinaca dagaalka iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada. Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Dahar Faqi waxa ay ku dileen sarkaal sare oo Shabaabka u qaabilsanaa deegaanada gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah. Ilka Case ayaana la sheegay in nolosha la dhaafiyey kadib markii ciidanka militariga Soomaaliya ay deegaankaasi gacanta ku dhigeen, labada dhinacna ay dagaal isku jilba jabsadeen. Militariga Soomaaliya ayaa saacadba saacadda kasii dambeysa waxa ay kusii siqayaan deegaano fog oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba ay noqonayaan howlgalladani kuwa ugu cuslaa. Waxaana markaan muuqanaya qorshaha Iyo tabaha kala duwan ee la iskugu xirayo aagga bariga gobolka Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale ilaa laga gaaro deegaanada bartamaha Soomaaliya oo idil. Milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqayaan in lasoo gebangabeeyey dagaalka aagga bartamaha, iyadoo loo jihaysan doono dhinaca koonfurta Soomaaliya oo wejiga saddexaad uu ka bilaabanayo. Waxaana ciidanka aaggaasi iskugu tegay ka mid a ciidanka qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, qeybta 27aad iyo sidoo kale cutubyada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Danab, ciidanka dalka Eritrea ka yimid, ciidamo kale oo cusleyna islamarkaana ka yimid dhinaca dalka Uganda iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya oo maalmaha soo aadan la filayo inay si toosa ugu biiraan howlgalka aagga Galgaduud, iyagoo doonaya inay cagta wax ka marayaan deegaanada kale ah Ceelbuur, degmada Ceelbuur, Galhareeri ilaa laga gaaro dhinaca magaalada Xarardheere oo lagu soo afjari doono, ciidankuna ay iskugu tegi doonaan. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.